Waroodo Nuur Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo maanta igu waramaysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay dhaliishay siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Marwarooda ayaa waxay taageertay hadaladii maalintii shalay kasoo yeedhay xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, iyadoona ugu baaqday inay gebi ahaanba iskaga soo baxaan golahaasi. Marwarooda oo arrintaasi iyo arrimo kale ka hadlaysa ayaa waxay tidhi:
Somaliland la wada leeyahay meesha ma taalo, Somaliland waa la kala leeyahay. Sababtu waxay tahay 60 nin oo ilmaadeera ayaa baarlamaanka Somaliland fadhiya, cadaaladna taasi uma dhowaa. Waxaanu ka dhagaysanay taariikhda may dhicin cid saa ku dhaqantoon Somaliland ahayn, reer keliya oo mucaarad iyo muxaafid iyo maxkamado sare iyo ciidamo isku qabiila, taariikhda may dhicin, wax hore loo arkayna ma aha. Dadka reer Awdal markaa waxaan ugu baaqayaa iyo nimanka shalayta hadlay ee xildhibaanada ah, waadba ku raagteen meesha, mar horeba inaad kasoo tagtaan bay ahayd. Meesha waadba ku raagteene inaad kasoo tagtaan bay ahayd mar hore, waayo meeshan wax allaaliya wax gobolka Awdal u yaallaa ma jirto. Xukuumad kasta iyo dowlad kasta oo timaadaa halkii tii hore unbay ka miistaa. Marka anigu waxaan ku talin lahaa oon u sheegayaa nimanka baarlamaanka jooga sida ugu dhaqsaha badan leh inay gobolkooda uga soo xaadiraan, waayo dadkan bay dadku yihiinoo magac iyo maamuus ku leeyihiin. Inay iscasilaanna waan ku taageersanahay 200%. Sababtu waxay tahay mar haddii aanay jirin wax la wada leeyahayba oo wixiiba ay noqotay wax cid gaari ay iska leedahay. Anigu waxaan filayay hadda markii la doortay gudoomiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inaanu cidna u habranayno, si sax wax loo kala qaybsanayo, laakiin wuxuunbaa sii socota 27 sannadood wixii aynu ku soo jirnay. Marka anigu haddii aan ka hadlo shakhsiyan noloshayda, shakhsi ahaantayda, 27 sano anigu waxaan waayey, waxaan doonayaa inay carruurtaydu helaan, inay baasaboor shaqaynaya helaan, inay jaamacad la aqoonsan yahay helaan. Weli waxaynu garan la'nahay meelaan u soconno. Bini aadamku markuu safrayo dee safarkiisu waa meel qiyaasan oo meel buu u socdaa, meeshaasna marun buu gaadhayaa. Laakiin Somaliland waxa weeye meel aan u soconno ma garanayno. 27 sannadood baynu gooniskutaa ku dhawaaqnaynu joognaa. 27-kaas sannadood wax allaaliya wax inoo soo kordhay anigu ma arko. Keliya bointiga nabadgelyada, nabadgelyadana cidi hadday sababu tahay, waxa sabab u ah dadka Awdal ka soo jeeda. Sababta ah 27 sano ayay waxay qaateen dulmi si uu dadku nabad ugu noolaado. Mar walba waxaa lagu marmarsiiyoodaayoo la yidhaahdaa idinkaa saxeexay markii Somaliland la dhisan inuu saami qaybsigu saas ahaado. Maanta waxaan doonayaa inaan caddeeyo saami qaybsiga maalintaa waxaan u saxeexay waxaa burburtay oo meesha ka baxday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Deedna dadkaanu badbaadinaynay, waxaanu badbaadinaynay gabdhaha inaan la kufsan, caruurtu inay waxbartaan. Annagu bulshaanu badbaadinaynay. Kursi maalintaa mabay nooga caddaynba, sababto ah dowladdii lagu hiranayay baa meesha ka baxday. Deedna waxaanu doonaynay inay carruurtu madaarista dhigato oo gabdhuhu waxbartaan. Dadkii annagu aan maalintii badbaadinay waa garaajwayjar, 27 sannadood bay jiraan maanta. Waxaan u sheegayaa beesha dhexe, bal iyagu maanta gacantoodu taladu gacantooda ku jirtaa, waxay yeelaan ayaa la arki doonaa. Annagu waxaanu martigelinay in gobolkayaga lagu qabto dowladda Somaliland, annagaa uga laxa jeclo badan cid walba, sababtoo ah gobolkayagaa lagu dhisay. Waxaa jirtay, saad ka warqabtaan, niman reer Awdala oo cadaalad darrada xadka dhaaftay ka dhiidhiyey oo Suldaan Wabar iyo Cabdiraxmaan Shidabila ay ka mid ahaayeen. Nimankaasi markay annaga garab naga waayeen ayay burbureenoo meesha ka baxeen. Haddii aanu anagu garab siin lahayn dee maanta meesha kamay baxeen, laakiin annagoo inamadayadii geed ku xidhnay si nabad loogu noolaado oo aanay dalkan u burburin oo tacab badan anagoo waddanka gelinay, in haddana maanta annaga la yidhaha maalin maalinta ka dambaysa waxbaa idinka sii dhacaya, cid aan ka ogolaanayna ma jirto. Anuu wuxuun baan soo jeedinayaa bal beesha dhexe inay caddayso Somaliland inaan wada yeelanayo inaanu kala yeelano. Haddii Somaliland la wada leeyahay waa in cadaaladda loo sinaadaa. Anigu gobolka Awdal baan ku dhashay, cid aan Somaliland marti uga ahay iyo cid aan u daba fadhiyaa ma jirto. Arlada Ilaahay baa iskale, cid walbana Ilaahay meel buu dejiyey. Meeshuu Ilaahay annagana dejiyey, uu Ilaahay nagu beeray, uu Ilaahay nagu uumay, cid aan u daba fadhinaay haba yaraatay ma jirto. Horta waa intaa biyo lagu biyo caba weeyaan. Qof kastaba Ilaahay meeluu ku noolaada buu siiyey, uu Ilaahay qofka bini'aadamka noloshiisa ku ilaaliyo ku xafiday. Marka Somaliland anagu waanu ku daba xiiqnaybe, dadka reer Somaliland, Somaliland in la wada yeesho iyo in la kala yeesho labadaa una mid iskugu nimaadno.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.